Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa, magaca ku bilow.
Magacayga waa Bashiir Xasan Jacawa.
Cabdirasaaq, waxaad inoo sheegtaa qoomkii Nabiyullaahi Saalax loo soo diray, qoomkee ayuu ahaa?
Qoomka walaal ma garanayo walaal.
Abisaah, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Magacaygu maxay Xasaale.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa walaalo, tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Su-aasha haddii aan isku dayo ma garanayo.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa walaalo.
Waan ku dhowahay walaalo, magacaygu waa Fadxi Xasan Nuur. Xasan Nuur.
Fadxiyo, waxaad inoo sheegtaa kooxda Barcelona goorma la aasaasay?
Wallaahi su-aasha garan maayo filaya.
Haye walaal, mahadsanid walaal, aad baad mahadsantay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Sabab wanaagsan, magacaygu waa Sakariye Ibraahim Xaashi.
Sakariye.
Haa.
Sakariye, waxaad inoo sheegtaa nebigii calayhi salaam uu Ilaahay magaca u bixiyey.
Nebi Yaxya. Haa.
Qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax?
Qowm Luud baa. Qowm Luud.
Qoomu Luud waxaa loo soo diray Nebiyullaahi Luud. Marka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaal, maaha qoomu Luud, maaha Nabiyullaahi Nebi Saalax baan ku yidhi. Nebiyullaahi Saalax qoomkii loo soo diray.
Qowm Caad baa.
Waayahay, qooma Caadna ma yahayn. Walaalkay, aad baad umahadsan tahay isku day. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga walaal?
Cabdiqaadir baa la
Cabdiqaadir oo waxaad inoo sheegtaa subaga, caanaha subaga loo diyaariyo maxaa la yidhaahdaa? Dee inay subaga laga saaro loo diyaariyo.
Gadhoodh baa la yidhaha. Haa.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Maxamed oo waxaad inoo sheegtaa caanaha subaga laga lulo ee loo diyaariyo maxaa la yidhahdaa?
See loogu diyaariya macnuhu?
Waxa marka subaga caanaha la doonayo inay subaga laga saaro maxaa la yidhaahdaa? Ma subaga ma sheegaya, caanaha laftirkooda loo diyaarinayo in hadhow toolo subaga laga lulo.
Gadhoodh baa la yidhahdee.
Gadhoodh baa la yidhahdaa.
Haa.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygana Jaamac Cabdillahi Dacar baa la yidhaha.
Tuulada Ilinta Dhexe gobolkay ka tirsan tahay?
Ilinta Dhexa ah dee maba aqaana anigu.
Caanaha subaga laga lulo amba loo diyaariyo in subag laga lulo maxaa la yidhaahdaa?
Daciir.
Maya, maya, subagii intaan laga saarin caanaha maxaa la yidhaahdaa? Waaye, mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Soo gal, soo gal. Su'aalaha Saab TV.
Su'aalaha Sabtida, haye, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waxaad inoo sheegtaa degmada Ilinta Dhexe gobolkay ka tirsan tahay?
Degmada
Ilinta Dhexe amba tuulada Ilinta Dhexe.
Tuulada Ilinta Dhexe, dee degmada mana garanayaba.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa.
Somaliland marta Soomaaliya?
May, waa Somaliland. Gobolkay ka tirsan tahay baa lagu ayaan ku weydiinaya. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam qoomkii loo soo diray.
Nabiyullaahi Saalax qomkii loo soo diray qoomuluud baa walaa.
Nabiyullaahi Luud ayuu kaasi ahaa, Nabiyullaahi Luud ayuu kaasi ahaa.
Kaasi ma ku noqnoa, waayahay, niyo kaana garan maayo.
Haye walaal, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhowey barnaamijka Saartiin, aad iyo aad baan u salaamaya.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala nebigii uu Ilaahay magaca u bixiyey.
Nebigii Ilaahay magaca u bixiyey dee Maxamed buu ahaa sala allahu alay wasalam. Yaa ayuha suurad baaba kusoo too degtee Maxamed wallahi magaca ma garanay.
Waxaad inoo sheegtaa ayee kale walaalo, Nebiyullaahi Saalax qoomkii loo soo diray.
Nabiyullaahi Saalax wallahi ma garanay.
Barnaamijkan aan ku weydiinayay ee Su'aalaha Saab TV, sidaad u aragtaa walaalo?
Ana barnaamijka aad iyo aad u faahfaahan yahay, waxna waa laga faa'iidaya, way su'aaluhu dee diin iyo maadi way isku fidaan, waxna waa laga faa'iidaya. Marka halkaa kasii wadan odhan lahaa anugu.
Barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Walaal, waan dhowe.
Waxaad inoo sheegtaa degmada Ilinta Dhexe gobolkay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Burco. Haa.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa caanaha loo diyaariyo in subaga laga saaro maxaa la yidhaahdaa?
Wax caanaha subaga loo saaro.
Dhito, waa dhito, waxa la yidhahdaa dhito.
Nebiyullaahi Saalax qoomkii Qoomkii loo soo diray qoomkee ayuu ahaa Nabiyullaahi Saalax?
Allahumma salli ala wala Nabi Saalax.
Hashi Nabi Saalax.
Haa. Walaal, anugu kaa ma garanayo. Ma garanayo aad.
Waayahe walaalo, waayahe walaalo, barnaamijkan aan ku weydiinaya ee diiniga iyo dhaqanka iyo wax walba isugu jira, sidaad u aragtaa?
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aadna wuu fiican yahay wakaa.
Mahadsanid walaalo. Caaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waxaa la yidhaahdaa Raxme Ibraahim Axmed.
Raxmay walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey.
Nabigii Nebi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed.
Haa.
Waayahe, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Maxamed.
Cabdirashiido walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bixiyey magaca.
Magaca Nabiyullaahi Maxamed weeye.
Nabiyullaahi Maxamed.
Haa.
Qoomkii uu loo soo diray Nabiyullaahi Saalax, isaga qoomkee buu ahaa?
Qowm de wuxuu ahaa qowm reer Tamud buu ahaa.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa caanaha loo diyaariyo in subaga laga lulo, maxaa la yidhahdaa caanaha?
Caanaha waxaa la yidhaahdaa dee dhitaa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhahdaa gadhoodh ama dhita, haa.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalo, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan dhowahay walaal, magacaygana waa Khayr Cabdullaahi Cashuur.
Khadarow walaal, waxaad inoo sheegtaa telefishinkii ugu horreeyey goortii uu hawl galo ama la aasaaso.
Ma garan karataa.
Tukalaan ku weydiinayaa, Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Ilinta Dhexe taa laftirkeeda weli ma maqlan. Haa.
Diinigan kugu weydiinayaa insha Allah, waxaad inoo sheegtaa walaal nebigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku daya, waa Nebi Yaxye calayhi salaam.
Waa Nebi Yaxye. Waay, aad baad mahadsantahay. Sideed u aragtaa barnaamijkan Su'aalaha Saab TV ee aqoon kororsiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aanu su'aalaha ku weydiinano walaalkay?
Waa barnaamij wanaagsan baa leeyahay, halkaana kaga sii wada insha Allahu tacaala, horumar wacan.
Maxaad is leedahay bulshada barnaamijka noocan oo kale ah wuu u taraya xagga diinta, xagga dhaqanka iyo weliba taariikhdaba?
Wallahi waxyaabo badan buu taraya. Imika bulshada haddaad eegto, xaggii diintana waa ka tageen, xaggii dhaqankana waa kadaalik. Marka ugu wada leena insha Allahu tacaala.
Soo dhawow baan ku leeyahay walaalkay, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal, galab wanaagsan.
Walaalkay oo magacaagana waad noogu xijisiin doontaa. Tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Jaamac. Waxay ka tirsan tahay Ilintu gobolka Sanaag. Haa.
Aad baad walaal mahadsantahay. Ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Cabdixakiim Xaasmaan.
Cabdixakiin walaal, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Sanaag bay ka tirsantay.
Sanaag bay ka tirsan.
Haa.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Walaal waad mahadsan tahay. Waa Maxamed Cismaan baa la magacayga.
Maxamedow walaal, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Ilinta Dhexe waxay ka tirsan tahay gobolka Sabo, gobolkan Maroodi, waxay ka tirsan tahay gobolkan Maroodi Jeex. Haye.
Waaya, waxaa kaleed inoo sheegtaa, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa insha Allah nebigii loo Nebiyullaahi Saalax qoomkii loo soo diray.
Saalax, Nebi Saalax waxaa loo soo diray oo waxa weeyaan waa nebigii hasha lahaa Saalax. Qoomka loo soo dirayna waxay ahayn reer Shucayb. Haa.
Waay walaal, mahadsanid walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waan aad aad badhaxay, Cismaan Ibraahim Xasan baa leedahay walaal.
Cismaanoo walaalo, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey.
Nabigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala magaca u bixiyey, nabigaa u bixiyey.
May, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa magaca u bixiyey nebiga.
Dee ma garanayo.
Waayahay walaal, haye walaalo Axmed, waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waa dhawey walaal, magacaygu waa Sitaan Faysal Muse.
Walaal Sidaamo, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsantahay?
Tilinta ku soo celi su-aasha.
Tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsantahay?
Soomaaliya makasoo Soomaaliya? Soomaaliya.
Waa tuulo, waxa weeyaan gobol bay ka tirsantahay.
Sool.
Sool.
Haa.
Haye walaal, waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xasan Khayre Guuleed.
Xasanoo walaal, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsantahay?
Tuulada Ilinta Dhexe gobolka Maroodijeex.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo Nabiyullaahi Saalax qoomkii loo soo diray?
Reer Caad baa loo soo diray.
Reer Caad.
Haa.
Haye walaal. Soo dhawow walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Way wada waan dhawahay, magacayguna waa Sakariya Cismaan Xaab Thomas.
Thomas, soo dhawow Thomasow. Waxaad inoo sheeg kooxda Barcelona goormaa la aasaasay?
Barcelona, kooxda Barca dee Barca su'aal kale weydiiyey bedel.
Waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkii ayay walaal ka tirsanta? Ilinta Dhexe tuulada la yidhaahdo gobolka ayay ka tirsanta gobolada Somaliland?
Soomaaliya.
Somaliland.
Ma garanay wallahi su'aasha.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhow, magacaa ku bilow.
Shacayb Maxamed Farax baa magaceeda.
Shucayba, waxaad inoo sheegtaa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey.
Nabigii alayhi salaatu wasalaam.
Haa, nebigii uu Ilaahay magaca u bixiyey calayhi salaam.
Calayhi salaam waa Nabi Maxamed, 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 Maxamed. Haa.
Haye walaal, mahadsan. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waa ku dhow walaal. Waxaa la dhahaa Mustafa Axmed Nuur Stimer.
Soo dhawow Stimarow, magacaagaaba maasha Allah. Waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ka tirsan?
Sanaag.
Sanaag.
Haa.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Saleebaan Axmed Maxamed la yidhahdo walaalo.
Saleebaano, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu Ilaahay magaca u bixiyey waa nebigee buu ahaa?
Nebigii Ilaahay magaca u bixiyey walaalo wuxuu ahaa walaalo, wallahi cid waxaa garamaayo.
Ilaahay magaca u bixiyey. Tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ka tirsan tahay?
Su'aal iga daawiye.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Bismillah, waa dhowey, magacaygu waa Cabdifataax.
Cabdifataax, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Ilinta Dhexe taasi waan kula soo baadhayaa taa.
Waad ila soo baadhaysaa?
Haa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam qoomkii loo soo diray.
Wallahi taasina igu wareegeysaa. Raalli baad ka dambe soo daray.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo tuulada Ilinta Dhexe gobolkay ka tirsantahay?
Waxay ka tirsantahan filaya, haddaan isku dayo, degmada Jabuuti bay ka tirsantay.
Jabuuti.
Aa, haddaan isku dayo, haddii dee qalad tahayna waa qalad.
Waayahay, tu kale aan ku weydiinay, dhanka diintaan kuula kacaya. Waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Saalax qoomkii loo soo diray.
Qoom Luud baa loo soo diray.
Qoom Luud. Qoom Luud waxaa loo soo diray Nabiyullaahi Luud ayaa loo soo diray qoom Luud. Marka aad baad isku daygaaga ugu mahadsan tahay walaalkay. Walaalkay soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaalo waan dhowahay, galab lamida baan ku leeyahay.
Walaalkayow, ma xagga dhanka diintan ku weydiiyaa, ma taariikhdan ku weydiiyaa, mise diinigan ku weydiiyaa iyo dhaqanka cafwan?
Dhaqanka bay weydii.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, caanaha loo diyaariyo in subaga laga lulo maxaa la yidhaahdaa?
Caanaha, caanalaadka, ciir.
Ciir baa la yidhahdaa. Ciirtu waxa weeyaan marka subaga laga saaro ee subaga bannaanka laga dhigo ee inta la lulo ee de haantii qaba lagu lulo, saa loogu lulo, caanihii laga saaro ayaa ciir la yidhaahdaa. Markaasaa la cabaa ciirta, markaa lama yidhaahdo.
Waxaa ku jirta garhoodh.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey.
Waa Nebi Ibraahim laa.
Nabiyullaahi Ibraahim. Walaalkay soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu walaalo waa Cabdirashiid Cismaan Maxamed.
Cabdirashiid walaal, waxaad inoo sheegtaa qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax qoomkee buu ahaa? Taa kama jawaabi karo. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Soo dhawow, Maxamed Xasan Baleeda walaalo.
Maxamed Xasan, waxaad inoo sheegtaa walaalo qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Saalax.
Qoomkii Saalax, qoom Caad.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsantahay?
Taa ma aqaano.
Goormuu howlgalay telefishinkii ugu horreeyey ee adduunka?
Telefishinkii ugu horreeyay adduunka? Wallahi wala ma garanayo.
Waayahay, tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsantahay? Nebigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey nebigee buu ahaa?
Ma garanayo kaa walaal. Ma garanayo.
Su-aasha dhaqankaa waxay ku odhanaysaa subaga caanaha subaga laga lulo ee loo diyaariyo, dee in subag laga lulo, caanaha la diyaariyo maxaa la yidhaahdaa?
Marka ma subaga marka haanta loo subageeda mise caanaha?
Caanaha ma la diyaarinayaa? Caanaha maxaa la yidhaha caanaha?
Ma garanaytaa.
Ku jira soo dhawow baan ku leeyahay, magacaaga ku bilow.
Waa Maxamed Axmed Cali walaal, aad iyo aad baan dhowey.
Waxaad inoo sheegtaa Maxamed Axmed Caliyow, goormuu howlgalay telefishinkii ugu horreeyey ee dunida?
Taa ma garanayo walaal.
Kooxda Barcelona goorma la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2002-dii malaha meelaha, haa, meelaha.
Haye walaalo, aad baad umahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Magacayga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo walaal, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkii ayay ka tirsan tahay?
Tuulada Liinta Dhexa adiga ka hortaaga ma maqle.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, caanaha subaga laga lulo, intaan subaga laga lulo caanaha maxaa la yidhaahdaa? Caanaha subaga loo diyaariyo in laga lulo.
Ma caanaha subaga
Caanaha subaga intaan laga lulin maxaa la yidhahdaa?
Ma harow miyuu ahaa mise ceer ceer ceer?
May, intaan subaga la lulin een subagii caanihii laga saarin maxaa la yidhahdaa caanaha?
Waxaa la yidhahdaa karoor baa la yidhahdaa, karoor.
Haye, waxaad inoo sheegtaa kooxda Arsenal, kooxda Barcelona goormaa la aasaasay? Cafwan, kooxda Barcelona goortii la aasaasay?
Ciyaaraha waxaan maleeyaa dhowr iyo sagaashan ka baxay.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkay ka tirsanta?
Ilinta waa mama maqalba.
Waayahay, nebigii calayhi salaam uu Ilaahay magaca u bixiyey subxaana wa tacaala nebigee buu ahaa?
Nebi talow ma tamna waa Nebi Maxamed.
Mushka su'aalaha sabti.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed Xasan Cali, waan dhowahay.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa tuulada Ilinta Dhexe gobolkii ayay ka tirsantay?
Ilinta Dhexe su-aashii bedele.
Waayahay, Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam qoomkii loo soo diray?
Qowmka Nabiyullaahi Saalax loo soo diray waxay ahaayeen reer Caad, waa Mucaad, haa.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa walaalo nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala
Magaca uu bixiyey.
Yaxya. Yaxya.
Su kalaan ku weydiinayaa, subaga intaanan caanaha laga lulo maxaa la yidhaahdaa caanaha?
Dhito.
Aad baad mahadsan tahay walaalkii, mahadsanid.
Magacaygu waa Cabdallah.
Cabdalla, waxaad inoo sheegtaa walaalo tuulada Ilinta Dhexe gobolkii ayay ka tirsan
Taa ma garanay walaal.
Waayahay, Nabiyullaahi Saalax qoomkee baa loo soo diray?
Reer Caad walaal.
Reer Caad.
Ah.
Qoom Caad.
Haa, qoom Caad.
Waay, wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha saab.
Cabdiqani baa la yidhaha, waana dhow.
Cabdiqani walaal, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Saalax qoomkee baa loo soo diray?
Nabiyullaahi Saalax, Nebi Saalax soo maa? Ma garanayo wallaahi, way iga maqantay, way iga maqantay, iga bedeltaa.
Waayahay, mid Somalilantaan ku weydiinayaa, tuulaan ku weydiinayaa, tuulada Ilinta Dhexe gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Gobolka Togdheer.
Togdheer.
Haa.
Gobolka Togdheer ayaad u malaynaysaa Ilinta Dhexe inay ka tirsan tahay?
Haa, may waa ka tirsantay, saasaan ku ogaaday haddaan.
Haye walaal, haye. Daawadayaal, tuulada Ilinta Dhexe waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex ayay ka tirsan tahay. Nabiyullaahi Saalax, daawadayaal, qoomkii loo soo diray wuxuu ahaa reer Samuud. Nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaca u bixiyey waxa uu ahaa Nebiyullaahi Yaxya ayuu ahaa. Caanahaas, daawadayaal, ee subaga laga lulo, caanaha intaan subaga loo diyaariyo waxaa la yidhaahdaa dhito. Telefishinkii ugu horreeyey, daawadayaal, waxa uu howlgalay sanadii 1927-kii ayuu howlgalay. Daawadayaal, kooxda Barcelona waxaa la aasaasay sanadii 1899-kii ayaa la aasaasay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaraduna waa Axmed Cabdilaahi. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.